Dadkii de isaantii war ninna ma raacine, gabadh nin raacday ma idinla eegtahay mise qof dhibaataysan ba idinla eegtahay?
Haya.
Nin baaba yidhi gabadhan waa dhibaataysan tahay, dhakhtarkan geynina, miyaa la kufsada?
Haya.
Markaasaan ku walaa anigu nina ma raacin, gurigana kama bixi jirin, laakiin aniga aayaday baa sidaas aabahay ku tiri, aayadayna inaan raaca may rabin, aniguna way aabahay baa lala hadlay, Cabdiqaadiro.
Alxamdu lilah. Haye.
Waxaa lagu yidhi waryaahe, inantaadii ayaanu gacanta hadeer ku haynaa, xaaladii xaalad ka duwan ma gacantaad ku haysaan? Maye, waxaad samaysaan waan imaanayaa, ii xidha, sidan iigu sameeya. Halkan aabahay wuxuu moodayaa inaan maaragtay waxyaalo khaldan aan sameynayo.
Ilaa ku xidha. Haya.
Haa, ii xidha, silsiladii igu xidha, lacag baan idiin soo diraya, silsiladii ii soo iibiya, guriga hebelow inaadan iigu dhex xidh. Waan maqlayaa waxaasoo dhan, laakiin Cabdiqaadir oo danka malihi, silsilad baa sheegtay, haddii lay deldelayo silsilada laygu deldelayo xataa danka malihi. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa aabbahay 4 bilood kadib markaa qof walba wuxuu leeyahay war runta u sheeg, war runta uma sheegin baan sug gabadhiisa ha arkay bal ha yimaadee.
Haya.
Gurigaasaa lay geeyey, silsiladna layguma xidhin, waxna layguma xidhin, bartaan jiifsaday ilaa laygu yidhahdo hoo cuntadan soo kac, cuntada cun, maba kacabo, saasaan u jiifaa. Cabdiqaadirow, qof yacni habeen iyo maalinba shaqaysaan ahaa, qof habeen iyo maalin la dilayaan ahaa, qof habeen iyo maalin gaajaysan baan ahaa, qof habeen iyo maalin niyadda laga xumaynayaan ahaa, qof habeen iyo maalin la caayayaan ahaa.
Sorry walaalo. Haya.
Soo taagay. Dhibaataysan waana la dhibaateeyey. Marka aabahay wuu naxsan yahay, yaa wax kugu sameeyey? Waayo nimanka ninka saa kuu galay waa ninkani waxaan ka sheekeynay. Marka aabahay waan la yaabanaha.
Haya.
Waxaan ku iri aabo, ninkan aad ka sheekeynaysid horta garan maayo, laakiin sidan waxaa ii gashay waa eedde heblaayo.
Haya.
Markaasuu runta ii sheeg, runta ii sheeg intuu iskulooleeyo. Markaasaan ku idhahdaa aabo, gabadhaas maamada inaga saar, waxbaan ku tusayaaye.
Haya.
Cabdiqaadir oo dharkii aabbahay hortiisaan iskaga bixiyay, halkaasaan dhigay. Musaan ku dhaha aabo, indhahaaga wax ku arag.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Aabo, indhahaaga wax ku arag.
Oh.
Noloshay meel nin taagan yahayna ma arag, noloshay ma bixin.
Oh.
Waxaasi waa birqaabka inta dabka laygeliya layla dhacaa.
Haye, ilaahaa dacweysaa. Guys, midaan dacweysiintaa aan horaan ka dacweyn lahaa caawadaasba. Mela ku aragta. Haye.
Markaasuu yidhi hooyadaa aabbo markaanu kala tagnay anaa kaa soo qaatay, wax walbo kugu dhacayana anaa kuugu wacan, wax walbo kugu dhacayna dembigeeda iyo khaladkeeda anaa iskale. Hooyadaa magaalo heblaayo la dhahay deganayd gobolka caynkaasa anaa kaa soo qaatay, laakiin waxaan ku moodayay intaasoo sano inaad maaragtay dee aad caruurteeda siday u nool yihiin aad u nooshahay.
Haye, ragga waad maqlaysaan. Carruurta hooyadood baa u fiican. Mar kasta hooyadood ha loo daayo. Haddaad gabadha kala tagtaan, weligaa carruurtaada hooyadood u daa. Haddii kale cuqdad bay ku noolaan. Cuqubadaasna aday kugu dhacaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, aabe uu isoo kaxey, waxaan ku idhi guri kalan tegay, guri kale igee aabbo haddaad guri kale garanaysid. Wuxuu igu yidhi halkan aabbo waxba laguguma samayn karo, haddeer anaa jooga, wax walbana waan ogaaday, waxay kugu samayn kartana male. Cabdiqaadir oo halkaasaan tegay anoo saa u gargariiraya oo maaragtay gurigii ka baqaya. Cabdiqaadir markii hore aabahay dee guriga uu karaystay wuu igu talagalay guriga, yacni qaybtan ka degi lahaa. Adigu wuxuu sameeyey markaan soo tegi rabay ayaa gabadh kale oo maaragtay walaashay oo iga yar qolkeeda ayuu sariir ii soo dhigay, sariir ii gaara, kabadh ii gaara uu ii soo dhigay. Oo maxaan ku idhahdaa, wuxuu ku yidhi gabadhaydii curadaydii baa soo socota, ayadaa iskale, qofoon waxba ha kaga guranin, adiguna aabo taadii wataa, iyagana teedii wataa.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, waayahay bay yidhaahday. Suu ii soo ordayay gurigii ayuu ii keenay.
Haye, adkaatay.
Gurigii
Toos bay u adkaatay. Hadda sheekada macaantiisi waan kuu soo jeestay.
Inankii yaraayee ciyaalka ugu weynaa Cabdulaahi yare isoo dhaweeyey, alla walaashay sidee tahay, ma fiican tahay hooyo, meeshii bay kaaga soo tagtay, maxaan ku dhahdaa, walaal waa timi, aabbaa ku keenay. Inanka yaraa uu igu farxay, habuu isiiyo, igu soo booday.
Haye. Ugaas xaaladaha ku Acuudu billaahi.
Waa naagta Cabdiqaadir igu tiri 3 sanaan xidhnaanaya keliya.
Waan ku dilayaa.
Balaayo. Haya.
Markaasaan cabsaday, waan naxay. 3 sano keliyaan xidhnaanayaabaa igu soo noqnoqotay. Markaasaa niyadda keli naagta way ku dili kartaa, 3 sano markay xidhnaatana waa lasoo deynayaa. Iyadaana igu tiri. Markaasaan kuuri waayay, anigu waxba kaama sheegayo, waxna afaarahagana ma soo geliyo, waxbana iguma sameyn, ammaanaysi.
Haya, waa ka cabsiinaysaa maskiin. Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxay.
Soconaya ma jiro. Mar alihi markay tirahdo gurigan ka baxayaba man anigu labistaa ka hor baxaa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayay sidii oo kale damacday inay bajisato.
Adkaatay bay noqonaysaa. Adkaatay.
Habeen habeenada ka mid ah waxay damacday inay sidii oo kale ay bajisato. Bahalkan maaragtay guryaha kabarkiya lagu xidhxidho, alaabaha lagu xidhxidho maaragtay.
Inta badan ma joogo.
Hee.
Guriga aabahay baan joogaa inta badan.
Oo maxaa ka doontaa?
Way dishaa.
Ilaa waa qosol.
Yaro dartii ku cafi Ugaas.
Maxaan ku dhahdaa, markay sidaa u oyday waxaan siri waa walaalaha Cabdulaahi Yaro dartii, ku cafi, iska daa. Waxaan ku idhi afaarahayga haddaadan ka bixin, walaahi carruurtaada nolola wareegaya, noloshaadana jeel baad ka dhex wiiqlaynaysaa.
Fariid.
Afaarahayga ka baxa. Markay tiri baan iska ilaaway, Cabdiqaadirow.
Haya.
Hooyo markay igu tiri Waan iska ilaaway, hooy ma fiicantahay, sidee tahay? Hooyaday biil baan u qoray, meel tuulaabay maqaaxi ku haysataa, sagaal caruuray dhashay, iyadii baaba dhibaataysan.
Haya.
Ilmihii u horreeyey baa ii calool galay, hooyaday gabadh bay noqotay, hooyaday baan ugu magac daray.
Maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, 40kii aayadii baa iga saartay, ilmaha iigu qubaysaa, ii duugtaa, bartii hooyo looga baahnaa saxdii bay ii gashay.
Islaantii?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, saddex caruuran haddeer haystaa. Maamaday hooyaday waan keensaday, guriga ii joogtaa.
Maasha Allah.
Caruurtii yaryarayd, gabadhii aniga markaa igu xigtay oo gabadh weyna baa haysa. Caruurteedii hooyo way keensanaysaa insha Allah, hawsheedaan ku jiraa, anigu waan shaqeeyaa, hooyaday guriga ii joogtaa, carruurta ii haysaa. Laba hooyaan yeeshay oo hooyadii dambe ee maxaan ku dhahdaa khatarka ahaydna, maxaan ku dhahdaa halkaasay noo timaadaa, mar walba cafis bayna weydiisataa, xajkay aaday, mar kasta ma ilowdo waxyaalaha igu samaysay, mar kastana cafis bay weydiisataa, mar kastana way soo xasuusisaa, mar kastana way ii timaadaa, mar kastoo ii imanaysana hadiyad qiimo badan bay ii keentaa. Markay ugu yarta xabad cadara $150 baa ugu yar hadiyadaha ii keento.
Dhegtii la goostay oo edab u yeeshay. Haya. Dhegaa la gooyey. Haya.
Cabdiqaadirow, markaa hooyaday wax walba way iga sheekaysay. Mar kastoo ay soo xasuusato noloshii ay maaragtay, waxay igu tiraahdaa waan riyoodaa, waxyaala xunxun baan ku riyoodaa, caloosha hooyo iga sii daa, waan ku baryayaa, Ilaahay baan qaldamin, caloosha iga sii daa mar kastaba igu tiraahdaa. Waan iska cafiyey, calooshaan ka sii daayey, waxba ma yeelo. Dad family baan hadeer wada nahay. Aabahay nin weyn buu iska noqday. Maxaan ku dhahdaa, wuu iska joogaa, caruurtii walaalahay oo dhan baa shaqeeya, iyagu ma shaqeeyaan. Alxamdulilah, sheekadiina saas.
Alxamdulilah. Sheekadan waxay soo xasuustay filinkii qoraa la gooyey. Thank you Ugaas, the best story. Caawa storiyadii ugu macaanaa baa socda. Asma Ugaas, Faadimo, may maqashaa?
Si toosa.
Adkaata. Intay dhaaftayna YouTube ka daawada. Caawa sheekooyinka ugu macaanaa baa socda. Yaa igu raacsan? Faadimona maxay noo siidaa talow? Bal siidaa Faadimo.